Warbixintan waxaan qaybta dambe idinkula wadaagi doonaa muuqaallo sir ah oo laga helay boqoradda istaylka oo la raaxaysanaysa nin ajnabi ka ah, iyada oo weliba wakhti macaan la siinayo. Aadeerkeeda ama riinkeeda ayaa baxaya gabadhan.
Ninka ragga hadduu raadiyo un gabadh hoosteeda, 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 sharafkeeda dil un haddaad raadiso, in adeer adeerow gacaliye, dee kotonleyda ayaa ku dhaantaa.
Bal waxaan fiirsha, maxaa ku qasbaya in ay guri ugu tagto nin ajnabi ah oo weliba uur ugu yeelo? War waxaan Muqdisho dadkan joogo maxaa ka qaldan? Maxaa ka qaldan gabadhan? Maxay tahay sidaan?
Wiilkaasi ugu dambayn abaalkiisa ayaa la marsiiyey, waana la xidhay. Haddaba xalkuu xadhiggiisa ku dambeeyey? Sababta loo xidhayna ma muuqaalkan oo keliya, mise gabdho fara badan ayuu sharafkooda iyo karaamadooda iyo sumcadooda Ilaahay siiyey oo iyagana ka dilay, sida uu uga dilayba isla gabadhaasi maanta marwada ah ee sharafta leh ee gurigoodii joogta ee ninka sharafta leh uu qabo, sida sharafta lehna loo guursaday, arooskeedana aan markhaatiga ka ahayn, farxaddeedana aan la wada aan la qaadanay? Ilaahay farxadda ha u siyaadiyey, caafimaadka cibrigana ha u barakeeyo.
Weligeed ayay tan dhici jirtay. Ninkan oo aan mooday nin naxariis badan, islamarkaana aan muuqaalkeeya faafin doonin, ayaa sidaan haatan ii gelaya. Way igu dhacday tan. Muuqaalka la iga duubana waan qiranayaa inuu yahay aniga oo la i garaacayo, weliba si xaaraan ah. Sidaa waxaa leh boqoradda istaylka.
Marka lagu leeyahay raggu magaca guud waa ka siman yihiin, se maskaxda iyo garaadka waa ku kala duwan yihiin, been ma ahan. Waxaa jira nin adiga maanta dembi aad gashay, dembigii ugu xumaa arkay, balse qarinaya, iyo waxaa jira mid aan noloshaada adigoo xumaan sameeyey aan arag, haddana xumaanaya in ku yeelaya, sida wiilkan oo kale. Markaa raggu waaba iska noocaa, meel kale meel kaleba haw doonina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saxib magasta faadinu shidabati boy salaamay oo walaakin nabi saaxiibkin Cabdi Soomaali habeen wanaagsan, gabna sturna subax wanaagsan waxay ku tahay oo wanaagsan. Kusoo dhawo muuqaal cusub. Fadlan haddaad kanaalkan hore noola joogtay, like-ta qarxi qarxi. Haddii aad kunagu cusub tahayna, Alla gacmaha kuu barakeeya, awliya Allah, subscribe-ta saar. Waayahay, muuqaal baraha bulshada hore ugu faafay, hawashadiisu ay gaadhay million iyo above, wiilkii sameeyey ayaa la xidhay. Haddaba ha la xidhay yuu ka sameeyey muuqaalka? Wuxuu ka sameeyey gabadha aad maanta wada taqaanaan oo lagu magacaabo Boqorada Isteelka, oo uu ku tilmaamay muuqaalkaasi inay galmo xaaraana samaynayso, isagoo xataa soo qaaday muuqaal naag kale futadeedii wax intuu saa niikinaysa, adigo qamshax qamshax aanan anigoo halka ka sheegi karaynin, by the way, aanuna xataa soo dhigi karaynin, by the way. Wiilkaasi ugu dambayn abaalkiisa ayaa la marsiiyey, waana la xidhay.
Iyada oo markaasi nin dhunkoonaysa, weliba isu dhuqdhuuqayaan, iyaga oo ku wada jira qol diyaarsan oo uu jiif yaallo. Taasina dad badan waa ay shaki geliday, waxaana isla markiiba soo baxay muuqaallo qarsoodi ah oo uu ninkii gabadhan sidan u galay uu ka duubtay xilligii ay sariirta wada saarnaayeen oo ay gabadhan baxsaneed. Waxaa gabadhan kadib soo ifbaxay muuqaallo fadeexad ah oo hawada la soo geliyey.
Ee gabadha horta 100% waxaan ku ammaanayaa, noloshayda ma arag, suma wallaahi iga been ma aha, ma arag iyada oo wax laga sheegayo oo haddana usoo jawaabaysa, macnaha iyada oo ka jawaabaysa wixii laga sheegay. Dadyo fara badan ayaan maalin kasta waxaan aragnaa hebel baa heblaayo ku dhegay, iyadii baa soo jawaabtay, odaybaa islaan u soo hadlay, inanteedii baa la soo carartay, wiil baa aabiyuu soo jawaabay. Imisaynu arkaynay tirada iyo cadad male. Haddana iyadoo gabadhaasi baraha bulshada caan caandhalay ka ah oo haddana wax walba laga sheego, sharafka dhac heer ugu dambeeyey laga sheego, sida ninkan oo kale, ayaysan haddana soo jawaabin. Taa marka waan ku ammaanayaa Boqorada Steelka, waxaana ku leeyahay Ilaahay walaalo karaamadii cisigii sharafta isagaa bixiye, isagaana ku siiyey. Ilaahay ha kuu siyaadiyo caafimaad iyo cibrigana, Ilaahay ha kuu barakeeyo reerkaagana, Allah ha kuu barakeeyo, isha xaasidiintana Ilaahay haydinka dado. Duco ka wanaagsan amba hadal ka wanaagsan oo intaan idhaahdo garan maayo. Anuu soo noqda wiilkan, waxaan kugula talin lahaa, wiilow, nin ragu Ilaahay kaa dhigay, my brotherkaygii, wax kale oo views lagu raadiyaabaa jiray. Annagu waa views raadis baano, adiga waa anaga imika kugu raadsanayne deg haddana kala sharaf badan. Anigu cawro haddaan ku raadsado maanta iyo haddaan adiga kugu raadsado, daadeer ugacaya kaygu aniga sharaf buu yeelanaya viewskaygu, laakiinse viewskaagu waa views bilaa sharafa oo galay gabadh hoosteed. Ya ilaah alcaalam. Markaa balsaa u yara fikiro, waxaa ku odhan lahaa haddii aad lacala views waa la wada raadiya, waxa media loo soo fadhiistana muuqaal loo duubaya wax kale maaha, brotherkayga. Kuwa daawanaya iyo kuwa duubayaaba waa ogyihiin. Ee sharafta iyo karaamadii cisiga iyo dadnimada ha ka tegin iyo dhaqankeena suuban. Wax kastood samaynayso oo xumaan ah keligaa sameeya ase private. Aniga waan sameeyaa xumaan, laakiin private baan ku sameeyaa xumaanteyda. Anigu waxa xuneen samaynayo waa wax aniga Ilaahay naga dhexeeya.
Waa una wax Ilaahay aniga un naga dhexayn doonaa, waa waxaan macnaha ka toobad keeni doono, amba aan ka toobad keenay, ambaba se Ilaahay abaalkeeda iga marin doono. Marka waa wax aniga hadda private u sameeyey. Qofna adduunkan maaragtay qof aan xumaan sameyn ma jiro, se dadyowga public xumaan ku sameeya waa ay ka dembi badan yihiin kan private ku sameeyey. Waxaad xumaantaadii la wadaagtay ummadaasoo dhan. Bal imika muuqaalkaasi intee daawatay? Waa million and above. Brotherkaygii, waxaanad ku qalaysay ood xataa codka riinka kaaraha aada iska dhigaysay iidahaysay. Ilaahay rabbigeeyo, beenta noocaasa hana barin, haddaadna bartana ha noo barakayn. Waxaad iska dhigaysay nin sidii uu gabadha isagu macnaha dee saaran yayba aad u tahaysayba. Ilaahay baa yaabii keenay wallahi ade ummadda ku daawanaysana Ilaahay baa yaab u keenay, oo qof kastaaba kursigu fadhiyey ayuu yaab la fadhiistay. Waxaa jira haddaba rag la idhaahdo dhegtuurato. Waxaan u malaynayaa wiilkan cilada dhegtuuratadaasi inay hayso. Dhegtuurato haddaad taqaano waa taqaanaa, haddaad aqoonina haddaan kuu sheegayahay, dhegeyso. Waxaa weeye ragga la yidhahdo dhegtuuratadu waa ragga dumarka iyo ragga isqaba ee reeraha guryaha marka la galo waa kuwa dee daaqada guryuhu leh, daaqadaasuu baarka iska soo dhiganaya odaygu, dhabaqduu dhegeysanaya. Wax allaale wax shanqara oo dhuq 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 idhaahdaba wuxuu moodayaa in labadiis qabay dhow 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 dhowda isku hayaan. Marka waleeya bile waa true story, waa xaqiiqo jirta. Marka wiilkan waxaan u malaynayaa in niyow dhegtuurata yar uu yahay, waa dhegtuurata yar macnaha. Niyow waqtigan la joogana dhegtuurata yar suu ku noqon karaa ma garan karo, I don't know. Saabuun iyo adeer shaambooyaa jiray, kartooma iska iibso, Ilaahay iimaanka kaa qaadiye. Kartooma guriga iska dhiga, saabuun amabase shaambooya wax noocaasa iska dhigay, aad guriga halkaa iskaga maalax colaaga de. Ummadduna way kaa nasan lahayd, adna waad nafisi lahayd. Walaya bile dadna waxa u xumaan kaamay gaadheen, adigana nafis ruucaa baad iska ahaan lahayd oo maaragtay ummadda aan dhibin ambabase aan nafta amba aan sharafkooda iyo karaamadooda iyo cisigu Ilaahay siiya aan ka qaaday. Bal imika gabadhaasi sharafta iyo karaamaday leedahay waa ummadda Soomaaliyeed baa ujeedaba. Adigana nin raga Ilaahay kaa dhigay, waa kontonley, adigana boqolaatay. Adigii boqola ahaa baa iyada sharafkeedii iyo karaamadeedii iyo sumcaddeedii iyadoo marka horeba 50 ahayd inaad raba inaad kasii disho, adigii baa imika dee kala wareeg noqday. Adaa imika 50 aniga xaggayga ka noqonaya, sababtoo ah ninka ragga hadduu raadiyo un gabadh hoosteeda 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 sharafkeeda dil un haddaad raadiso in adeerow gacaliye, dee kontonleyda ayaa ku dhaantaa, gabadha kontonleyda baa ku dhaantaa. Ninka ragga ahi waa ninka gabadha xataa xumaanta samaynaysa waa ninka qarsadaa ambabase u dadaa, waa kaa ninka ragga ee mas-uulka ahi. Marka lagu leeyahay raggu magaca guud waa ka siman yihiin, se maskaxda iyo garaadka waa ku kala duwan yihiin, been ma ahan. Waxaa jira nin adiga maanta dembi aada gashay, dembigii ugu xumaa arkay balse qarinaya, iyo waxaa jira mid aan noloshaada adigoo xumaan sameeyey aan arag, haddana xumaaniyo in ku yeelaya, sida wiilkan oo kale. Markaa raggu waaba iska noocaa, meel kale meel kaleba haw doonina. Wiilkan imika gabadha waxaysan samayn buu u yeelayaa, bal hadday samayn lahayd ka waran? Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Talo muxuu samayn lahaa? Isagoo life kusii geysanayaan u malayn lahaa inuu soo geli lahaa oo odhan lahaa boqoradii baan san leeyahay daawada wuu a, laakiin Ilaahay baan ka dhigin. Ilaahay baa gabadh sharaf la ka dhigay. Gabadh kastana Ilaahay sharaf waa siiyey, dad nin kastana Ilaahay sharaf waa siiyey. Dadku dumar iyo ragba sharafka qaarna iyagun baa ilaasha, qaarna abta iyagaa laala. Markaa gabadhan sharafteedii iyo cisigii Ilaahay iyo karaamadii uu siiyeyba waa ilaashatay. Isha xaasidiintu adigoo kale iyo ka dadan waana ku salaamaya. Hadalkoodii ku badiyoon malaynaya si kasta haato culimo adeed baad guma si daawashaan muuqaalka daawatay dhammaantiin baxsigistiga islaanta islaamka. Wiilka dhalinyaradaana waxaan u rajaynayaa bal inuusan waxyaabaha noocaas oo kale ah mar dambe uusan ku dheeranin.